Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabaha aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markii ugu horreysay ka hadlay qaabkii u dhacay weerarkii Villa Rose ee ku yaal nawaaxiga madaxtooyada qaranka, isagoona sheegay in habeenkaas ay ahayd habeen uu aad u xasuusan doono. Wixii uu habeenkaas la kulmay ayuu ka sheekeeyey. Waraysi lala yeeshay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Beelaha dega deegaanada Galmudug waxaa markaasi soo taraya kuwa diidan nidaamka iyo weliba siyaasadda uu deegaanada maamulkaasi ku hagayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Beel cusub oo wacad ku martay in gebi ahaanba ay xiriirka u jarayso maamulka Qoorqoor waanu eegi doonaa. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa maxaa ka jira warka sheegaya in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu howlo caafimaad u joogo waddanka Imaaraadka Carabta, xilli la sheegay in dhaawacyo hore u gaaray ay markaasi ku soo kaceen. Wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Mar kalese soo dhowaada. Aan ku bilaabe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maqaal uu ku qoray wargeyska The Guardian uga hadlay xaaladaha Soomaaliya iyo weerarkii ugu dambeeyey ee markaasi Al-Shabaab ay la egteen hotelka ku yaal afaafka hore ee madaxtooyada qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaa ugu horeysa waxa uu markaasi sheegay in weerarkaasi uu ahaa weerar aad u xanuun badan. Mar kale ayuu ku celiyey in waddanka uu markaasi ka gudbi karo caqabadaha badan oo xilligan jira si loo gaaro horumar waara oo markaasi loo sameeyo dadka, islamarkaana ay dadku qayb ka yihiin hirgelintiisa. Madaxweynaha ayaa maqaalkan uga hadlay tallaabo uu qaaday xilli uu weerar ku socday ama uu ka socday hotel u dhow xafiiskiisa xarunta madaxtooyada. Usbuucii lasoo dhaafay Soomaaliya waxa ay markii ugu horreysay qabatay shirka maalgashiga caalamiga ah. Maalin ka hor inta aanan furin kulankaas taariikhiga ah, waxaa jira weerar argagixiso oo ka dhacay hotel u dhow xafiisyada madaxtooyada, kaas oo laga murugoodo ama markaas kaas oo markaasi si looga murugoodo u gallaaftay nolosha dad aan waxba galabsan, kuwo kalena markaas ay ku dhaawacmeen, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sidoo kale sharaxaad ka bixiyey sida ay xaaladdu ahayd habeenkii uu weerar ku socday iyo weliba tallaabada uu qaaday marka uu waagu baryey. Habeenkii uu dhan waan maqlayay rasaasta, weerarkuna waa uu socday marka uu markaasi shirka uu furmayey ilaa laga soo afjaray galabtii, taas oo markaasi ku suuro gashay geesinimada ciidamada ammaanka, ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay. Haddaba horey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu uga badbaaday saddex iskuday dil oo markaasi lagu khaarijin lahaa. Horey ayuu madaxweynaha Soomaaliya uga hadlay weeraro ka dhacay meelo isaga u dhow oo dhowr jeer markaas dabcan isagoo madaxweynaha uu ka badbaaday dil. Maqaal uu aragtidiisa ku cabirayey oo uu bartamihii sanadkan ku qoray wargeyska The Economist ayuu ku sheegay saddex jeer inuu markaasi ku sigtay in la dilo. Waxaan ka badbaaday ugu yaraan saddex iskuday oo lagu doonayay in markaasi la igu dilo, ayuu yidhi madaxweynaha. Isagoo sii faahfaahinaya ayuu yidhi, saddexda jeerba waxay ahaayeen wakhtigii hore ee aan madaxweynaha ahaa, intii u dhexaysay 16-kii Sebteembar 2022 ilaa iyo 16-kii Febraayo 2017. Iskudaygii ugu horreeyey waxa uu dhacay maalintii ugu horreysay ee aan xafiiska imid. Midka labaadna waxa uu dhacay anigoo u socda masaajid ku dhex yaal xarunta madaxtooyada. Kan saddexaadna waxa uu dhacay anigoo ku jira safar aan ugu socday magaalada Marka oo aan markaasi ka xoreynay Al-Shabaab, ayuu yidhi madaxweynuhu. Weerarka ugu horreeyey ee uu Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlay oo ahaa qarax ka dhacay Hotel Jaziira waxaa lagu beegsaday ama lagu soo beegay xilli uu madaxweynaha la shirayey mas-uuliyiin shisheeye, waxaana mas-uuliyiinta goobjoog ka ahaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya. Waxaa la shaaciyey muuqaal laga arkayey madaxweynaha oo isagoo hadlaya ay jugta qaraxa dhacaysa una muuqday inuu markaasi gambaday. Tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud xilka loo dhaariyey markii labaad, waxa uu markaasi ku celinayey inuu Al-Shabaab dagaal la geli doono, uuna qorsheynayo sidii uu markaas uga guulaysan lahaa kooxdaasi. Hadafkiisa ayuu hadda u muuqanaya mid markaas uu yahay mid uu ku taagan yahay. Weerarkii Villa Rose ilaa iyo hadda ma jirto cid loo soo qabtay ama baaritaan dhab ah oo la sameeyey jawaab ka soo baxday, waxaana u noqday weerar weli calaamatu su'aal weyn ay dul saaran tahay hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa horey u amray hay-adaha NISA iyo kuwa kale ee ammaanka in markaasi jawaab deg deg ay ka keenaan sida Shabaab ay ugu suura gashay in weerar ay kusoo qaadaan hotelkan oo aagiisa markaas si weyn ay u ilaaliyaan ammaankiisa ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Galmudug haddii aanu eegnana, waxaa sii kordhaya beelaha ku dhaqan deegaanada maamulka Galmudug ee weli ka cabanaya cadaalad darro waxay ku sheegeen oo ay ka tirsanayaan maamulka uu hogaaminayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaas oo tan iyo markii uu xilka qabtay ay sheegeen inuu ka shaqeynayo kutumashada xuquuqda beelaha ku mideysan Galmudug. Taliska eexda iyo maamul xumida la degtay ee Qoorqoor uu hogaaminayo, ayay yidhaahdeen, waxaa horay wada shaqayntii kala dhexaysay u hakiyey beelo qaar. Horey madaxweynaha Galmudug waxaa xiriirka u jiray beelaha Nimcaale iyo Ayaanlo ka kala tirsan Sacad iyo Ceer. Hadda waxaa xiriirka u jiray beel kale oo lagu magacaabo Abuukar Culus oo markaasi ka tirsan beelaha Sacad. Kulan ka dhacay Gaalkacyo oo isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee beeshaas ayay ku shaaciyeen inay joojiyeen dhammaan wada shaqayntii kala dhexaysay maamulka Qoorqoor, iyagoo xusay inay waayeen xuquuqdii ay ku lahaayeen. Beeshan waxay sheegtay inaysan jiri doonin wax canshuur ah oo beeshu ay siin doonto taliska madaxweyne Qoorqoor oo canshuurta u ururiyo aan dib ugu celin dadka iyo deegaanka. Waxaana ay ku baaqeen in maamulka laga badbaadiyo gacanta madaxweynaha hadda hogaaminaya. Beesha cod dheer ayay ku sheegtay in Qoorqoor uu markaasi garab iyo gaashaanba u ahaa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo mushkilad ku ah, sida ay sheegeen, siyaasadda Soomaaliya. Maantana si dadban uu markaas u garab taagan yahay kooxda Al-Shabaab oo ah cadowga ugu daran ee ummadda Soomaaliyeed. Qoorqoor waa tabcaane qolo kursiga saartay, qoladii waa ay dhacday, waa Farmaajo iyo Fahadi, ayay yidhaahdeen. Hadda waxa uu soo diyaar garoobay sidii uu Galmudug markaas u burburin lahaa. Mid ka mid ah odayaasha beeshaas ayaa kulanka ka yidhi: Xilligii doorashada waxa uu ahaa shakhsigii Farmaajo u afduubay dalka. Waa ninkii 14kii gaari ee Camaara laga qaatay aan hal gaari ka daba dirin. Waa ninkii deegaankii nabadda ahaa ee Gurceel 4 maalmood xabad la dhacayay. Qoorqoor waa Al-Shabaab, ayuu sidoo kale yidhi mid ka mid ah odayaashii kulanka ka hadlay. Madaxweynaha Galmudug waxaa bilihii lasoo dhaafay uu dadaal xoogan geliyey, sida ay sheegeen odayaasha hadlay, kicin iyo weliba iska horkeenka beelaha si markaas u abuuro kala shaki iyo inaan markaas loo midoobin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, sida ay qabaan sidoo kale saraakiil sarsare oo kasoo jeeda deegaanada Galmudug. Waxaa la aaminsan yahay in madaxweyne Qoorqoor maalmaha inagu soo wajahan uu tegayo magaalada Garowe si uu xulafo siyaasadeed oo lagu dhabarjebinayo dowladda federaalk Soomaaliya ee Xasan uu hogaaminayo ula yeesho Siciid Deni iyo Lafta Gareen oo hadda Garowe ku sugan. Ka hor inta aan loo jihaysan xoreynta deegaanada Galmudug ee ku jira gacanta Al-Shabaab, waa in siyaasiyiinta, waxgaradka, dhalinyarada iyo weliba guud ahaan bulshada Galmudug ay diiradda saaraan sidii meesha looga saari lahaa Qoorqoor oo garab u ah Al-Shabaab, ayay yidhaahdeen qaar ka mid ah waxgaradkii markaasi ka hadlay kulanka ay isugu yimaadeen beeshaasi ka tirsan beelaha Sacad. Ugu dambeynna, sida ay warinayaan xogo soo baxaya, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xaalad caafimaad waxa uu joogaa dalka Imaaraadka Carabta, halkaas oo hadda uu ku xanuunsanayo. Axmed ayaa muddo la dhibaatoonayey dhaawacyo horay uga soo gaaray lugta midig intii uu ka midka ah hoggaanka sare ee kooxda Al-Shabaab. Bilo ka hor ayaa la sheegay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe inuu ku siibtay suuli uu isticmaalayay, taas oo sababtay in dhaawacyadii hore ay dib ugu soo kacaan. Waa markii saddexaad oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu u tegayo dalka Imaaraadka Carabta arrimo la xiriira caafimaadkiisa, sida markaas ay sheegayaan xubno aada ugu dhow, inkastoo aan xog laga hayn ilaa iyo hadda caafimaadkiisa heerka uu gaarsiisan yahay.